Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisada aan maanta idiin sido waa muhiim. Qof waliba oo muuqaalkan daawanaya, siiba dhalinyarta, muhiim ayay u tahay, sababtoo ah qisadan haddii aad tahay qof aad u caqli badan, waxaad ka baran doontaa ood kala bixi doontaa casharo noloshaada muhiim u ah. Waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah digtoonaansho, inaad ka digtoonaatid oo iska ilaalisid khataraha iyo dhibaatooyinka ay kuu geysan karaan dadku, siibahee dadka kugu dhow, dadaad 100% aaminsan tahay ood is leedahay ummadba ayaga ayaa kuugu xiga, walaalaha xataa ayaga ayaa kuu dhaama. Sidoo kale waxaad ka baran doontaa khayaanada iyo qaabkaad isaga ilaali lahayd in lagu khayaamo ambaba se shirqool iyo khayaanooyin waaweyn lagugu sameeyo. Saaxiibada qiimiga badanow, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadh yar oo miskiina, daacada, qalbi wanaagsan, qalbi xabxaba. Keliya dembiga ay geysatay uu noqday inay si xad dhaaf ah ugu kalsoonaatay saaxiibteedii ay islahayd waa saaxiibtaada nolosha. Dembigeedu waxau ahaa keliya inay gabadhaasi 100% ay ku kalsoonaatay, laakiin maanay ogeyn saaxiibteed inay tahay ciil qabto nolosheeda iyo farxadeeduba ay gubaanay dunida ugu neceb tahay. Waa tahay haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada qisadeenna maanta oo ah qiso runtii aad u xiiso badan, ayada oo faahfaahsan. Intaana muuqaalkeenna maanta hore ugu socon, haddii aad howla faraha ku haysid, howlahaaga iska wado. Haddii aad iskuul u socotay, iskuulkaaga iska tag, soo laabo. Hadhow hay odhan dartaabaan iskuulka oga hadhay. Dembigaa qoorta hay saaran, howlaha iyo waxyaabaad watid wado, dhammayso. Sheekada culays maaha, adoo howlahaaga wataad dhan naga dhegaysan kartaa. Ya waa isla fahnay, soo maaha? Hore haddaba haynuugu soconno dhacdadani oo faahfaahsan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Dhacdadan haddaba saaxiibayaal maanta idiin sido waxay ka dhacday dalka Masar sanadii 2021-ka. Waqti fogba maahayn, dhowaan bay ahayd. Siba waxay ka dhacday mid ka mid a magaalooyinka yaryar oo lagu magacaabo Kafr Dawaar, kana mid ah gobolka Buxayra. Saaxiibayaal, haddaba gabadhan inaan maanta ka warramayno waa gabadh 21 jir ah, kuna dhalatay magaaladaasi aan ka soo warramay. Magaceeda waxaa lagu magacaabaa Nejlaa. Nejlaa haddaba saaxiibayaal waa gabadh dhalinyar da'yar, da'deedu ahayd wakhtigaasi 21 sano. Inta lagu yaqaanay waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, quruxdaasina welibana ay u dheer tahay akhlaaq iyo aadaab iyo deganaanshiyo. Gabadh aad u ixtiraam badan, dhoola cadaynteedu badan tahay, maasha Allah, kaalay arag. Waata kale wakhtigaasi waxay ahayd gabadh ardayada, welibana ardayada jaamacadeed. Nejlaa haddaba waxay ahayd oo ay ka mid ahayd baa la odhan karaa shakhsiyaadka aragtida koowaad ba lagu soo dhaweeyo, lagu aqbalo. Dad waxaa jira marka u horeyseed kulantaanba dhoola cadayntooda iyo furfurnaantooda iyo yacni aad hore iska fahmaysaan sidii inaad weligiinba istaqaaniin oo kale. Marka gabadhan waxay ahayd gabadh bashaashada, furfuran, aad u dhoola cadayn badan. Sidoo kale waxay ahayd gabadh daacada oo dadka soo dhaweysa. Gabadhan haddaba gabdhaha kale waxay dheerayd, waxay ahayd gabadh mutadawacada oo dadka caawisa. Yacni waxaa la odhan karaa waxa isku xidhi jirtay dadka inta wax haysata iyo danyarta. Waa la isku dhex noolyahay, moogtahay, dad danyar oon waxba haysan iyo dad Ilaahay wax u dhiibay. Marka gabadhan xisaab ayay ku lahayd barta Facebooka. Bartaasi Facebookana waxay ugu tala gashay keliyata inay ku caawiso dadka danyarta masaakiinta ah. Gabadhani wakhtiyada ciidaha, siiba ciidal adxada, wakhtiyada dadku ay faraxsan yihiin, ay ku mashquulsan yihiin farxadda iyo labisaada iyo maasha Allah kaalay arag, ayadoo howlo kale ay ku mashquulsan tahay. Waxay ku mashquulsan tahay inay dhex gasho magaalada, deetna ay ka soo ururiso dadka adxiyada samaystay ee xoolaha qalqashay. Ayaa waxay samayn jirtay hilibka intay ka soo ururiso baa waxay u geyn jirtay dadka intaana wax qalan ee danyarta ah ee masaakiinta. Sidoo kale waxay ahayd shakhsi ay carruurtu aad u jecel yihiin. Markay waddada mariso, boorsadaheeda ayaga waxaa uga buuxay nacnac, macmacaan, bebi, waxyaabay carruurta ku ciyaaraan. Xagga gabdhaha kale maykab iyo waxyaabo kale ay uga dhex buuxaan boorsadaha, ayada boorsadaheeda inta badan waxay ku sidan jirtay macmacaan. Waddada markay marayso, haddii ay kasoo horbaxaan carruuro yaryar oo meelahaasi marmaraya amabase ciyaaraya, macmacaankaasna dhacaya, waxyaabahaasi yaryar ayay u qaybin jirtay. Oo waxaa la odhan karaa carruurtu aad ayay gabadhan u jeclaayeen. Waxaa laga yaabaa is leedahay oo gabadhaas sidaasi nacnaca iyo macmacaankii biskuutka u qaybinaysa, dee Ilaahay dhaqaalos iyo lacag bay haysatay. No saaxiibayaal, saas maaha. Qofka haddii Ilaahay qalbigiisa iimaanu buuxiyey, waxba ma waayo. Intaa yaroo haysto Ilaahay u barakeeya oo wax badan oga dhiga. Xagga dadka kaleen iimaanka lahayn, si kasta ay dhaqaalo haystaan oo dollar ugu buuxaan, haddana ay ugu adag tahay inay $1 ka bixiyaan ay masaakiimaha siiyaan. Ayadoo bankiga ay dhaqaalo badan u buuxaan baa laga yaabaa $1 oo masaakiin si isleeyahay inay la noqoto isagii oo bixinaya $100,000 oo kale. Gabadhan waxay ka dhalatay faamil qalbi wanaagsan oo daacada, noloshoodu iska dhexdhexaad tahay oon lacag badan haysan. Welibana haan kuugu daree, gabadhan ayadoo ardayada oo welibana ardayad jaamacadeed ah, waxay ka shaqaynaysay in ka badan hal shaqo. Waa ardayad, shaqooyin badanna way qaban jirtay si ay nolosheeda iyo faamilkaba ay u kaabto. Welibana ayada iyo faamilkeeda oo keliya maaha, xataa dadka kale ee danyarta ee masaakiimaha ah. Warka haddii aan idiin soo koobo, gabadhani waxay ahayd gabadh isku darsatay ad adayg, yacni gabadh adag oo waxbarata, shaqaysata, iyo sidoo kale inay ahayd gabadh masaakiinta jecel oo masaakiinta caawisa. Ereyada ay deganayd iyo jaamacadda iyo meel kastoo ay gabadhaasi lug ku leedahay caanaya ka dhex ahayd, aad ayaana looga jeclaa. Qof waliba waa u jeclaa.
Qof waliba waa jeclaa dabcan. Dee qofka hadduu intaasoo wanaaga leeyahay, qof waliba waa jeclaan dee, soo maaha? Arrinta gabadhan haddaba saas way ka duwanayd. Maxaa dhacay haddaba? Maxaa jiray? Gabadhani da'da yare lagu magacaabay Najlaa waxay saaxiib la ahayd gabadh kaloo ayadna da'deeda ah, welibana waxay la ahayd saaxiib dhow, daacad baanay u ahayd, oo dee waxay islahayd saaxiib daacad ayay kuu tahay iyada laftirkeedu, oo waxay moodaysay sideedoo kalena iyadna daacad u tahay. Gabadhani saaxiibteeda haddaba sidaasi oo dhan u aamintay waxaa lagu magacaabaa Nuurhaan. Waxaana gabadhani saaxiib ahaayeen lagu magacaabo Nuurhaan muddo 5 sano ah, waxaana noqdeen, saan hore soo sheegayba, laba qof oo saaxiibo aad isugu dhow. Laakiin Nuurhaan shakhsiyadeedu gebi ahaanba way ka duwan tahay, oo waxay ahayd cagsiga nolosha Najlaan. Waxay ahayd gabadh kakan oon furfurnayn, aragtida koowaadba aanad u bogeyn, ixtiraam iyo masaakiin caawin iyo howlahaasi oo dhan shaqadeeda ma ahayn ayada. Shakhsiyaadka waxay ahayd, yacni maana jirin marka qaar inaad qof la kulantid, kulanka koowaadba aad dareemtid diiqad iyo cidhiidhi inaad qofka lasii joogtid. Dad waxaa jira aad u malaysid, laakiin markaad si dhex gashaan noqdo qof wanaagsan oon ahayn sidaad ka filaysay, laakiin iyadu way ahayd, waxay ahayd qof aan wanaagsanayn oo xun. Markaa Nuurhaan dadku maana jeclayn, dadkii deegaanka ay wada degnaayeen dadku maana ahayn yacni kuwa aad u jecel, dadka ehelka, asxaab, dadkii ay isku dhawaayeen gabadhan maana jeclayn. Xataa gabdhaha kale ee gabadhan ku dababarta Najlaa waxay odhan jireen, "Qoftan uma hanaan bogin, si unbay xoogay u yaar adadag tahay, arono waxa ka qaldan." Laakiin Najlaa mar walba waxay odhan jirtay, "Fursad siiya gabadhan, waxa weeye marka hore barta, saad moodaysiin maaha, waa gabadh wanaagsan, waa noocan." Way ammaani jirtay, oo dee waxay islahayd gabadhan waa qof qiimo badan oo ixtiraam badan, oo furfurnaantan iyo dhoola cadaynta iyadoo kala kulmi jirtay ayuunbaa asirtay, oo waxay moodi jirtay inay tahay gabadh wanaagsan. Sababtoo ah Nuurhaan gabadhan mar waliba waxa weeyaan way ixtiraami jirtay Najlaa, waxay isaga dhigi jirtay gabadh aad u jecel bashaashada, furfuran, hadalkeeda way maqli jirtay, way ixtiraami jirtay. Facebook pagekeeda xataa way ka follow garaysay oo way la socon jirtay waxyaabaha ay soo dhigtay iyo tabarucaadka iyo masaakiimaha caawinayso. Gabadhan deegaan ahaan isku magaalo ayay wada deganaayeen, welibana jaar ay ahaan oo aad maanay sii kala fogeyn. Barasho ahaan social mediaha ayuunbay iska barteen, deetana muddo kadib waxay noqdeen laba saaxiib ah oo aad isugu dhow. Marka gabadhani Nuurhaan markay aragtay gabadhani oo ah gabadh caana, dadku ay jecel yihiin, dadde waxaa jira shakhsiyaadka caanka markay arkaan amaba qof wax haysta kusoo hoos dhowaado is yidhaahda had ka faa'idaan. Hadduu qofku caan yahay, ku hoos dhowow oo ku xidhno oo saaxiib la noqo si aad caan u noqotid ood caannimadaasi ood uga faa'idid, ku hoos magac yeelo. Inkastoo aanay dee dadka caankaa isku wada mid ahayn, qaar ayaa TikTok iyo social media meelaha fadhiya oo ka caytama oo balaayo iyo qashin ka sheekeeya, oo dee bulshada gudaheeda wax ixtiraam aan ku lahayn, oo qosol qosol iyo waqti lumis iska bilaa macniun loo daawado. Laakiin Najlaa waxay ahayd shakhsi bulshada gudaheeda sharaf ku leh, maadaama dee ay tahay gabadh tabarucaad ka shaqayso oo masaakiinta iyo dadka danyartaa u taagan kaalmeyntooda. Marka gabadhan dadku aad ay u jeclaayeen. Sidaasi awgeed Nuurhaan gabadhan ayay kusoo hoos dhowaatay si ay saaxiib ula noqoto, tooshashkuna ay u qabtaan oo loogu dababarto. Haddaba markii ay Najlaa kusoo hoos dhowaatay Nuurhaan, iyadoo Nuurhaan dee islahayd gabadhan caan ku daba noqo, aduu ka faa'iido, waxa weeyaan dee adiguba ka magac sarre, si aad dee bulshada ixtiraam uga heshid, farxadna aad u dareemtid. Laakiin gabadhan markii ay saaxiib la noqotay, taa cagsigeeda ayay la kulantay, oo bulshada kalemaana kulmin soo dhoweyn badan, ixtiraam badan, looma jeclaan sida saaxiibteed Najlaa loo jecel yahay. Taasi oo keentay inay Najlaa cuqdad u qaadaba, welibana ay dareento kalsooni darro, aaminto inay gabadhani ka qurux badan tahay, ka qiimo badan tahay. Sidaasi awgeed nolosheedii way nacday, saaxiibteedna cuqdad aan caadi ahayn ayaa u qaaday. Yacni seen ku waaye farxaddani aad haysatid anigu, farxaddan iyo furfurnaanta iyo waxaan anaa u qalma. Farxaddu dee waa wuxuu qofku samaysto. Adigu haddii aad noloshaada diiqad gelisid ood wax walba serious ku ahaatid, dabcan adiga ayaa noloshaas ku sii adkaynaya. Laakiin mushkilad kasta haddaad dhoola caddayn ku wajahdid iyo farxad iyo furfurnaan, wax walba ayaga isfurfuraya, noloshu waa easy. Laakiin gabadhani cadowgeeda koobaad iyo mushkiladeeda koobaadba waxay u aragtay Najlaa. Sidaasi awgeed sannado badan ayaa waxay kula socotay Najlaa saaxiibtinimo fake oo been ah. Qof waxay ahayd u muujisa dhoola caddayn iyo farxad iyo ixtiraam iyo jacayl xaddhaaf ah, laakiin gudaha cuqdad iyo xaasidnimo iyo mugdi fara badan ayaa uga buuxay. Bal ka fikiro, isweydii, qof sannado badan saaxiib kula ah, aad ku kalsoon tahay, aaminsan tahay, israacdaanood wakhti wada qaadataan, xafladaha aad wada tagtaan, marka qaar aad suuqa isu raacdaan si aad shoobin soo samaysataan, soo wada cuntaysaan, wakhti soo wada qaadataan, wada sheekaysataan, welibana siro ay isu qarsataan oo siro isu sheegtaan, balse qofka aad sidaasi oo dhan u soo dhaweysatay, sirahaagii aad ku aamintay, balse uu yahayba shakhsiga dunida kugu neceb, cadowgaaga koobaad ee kownkan kula saaran, welibana garabkaaga ah ee kula socda. Laakiin Najlaa mar waliba waxay caan ku ahayd hal jumlad, waa erey welibana xadiisa, Ereygaasi waxau yahay inama alacmaalu binniyaat. Najlaha Nuurhaan aad ayay u kalsoonayd, garabkeeda ayay ahayd, way caawin jirtay, dharkeeda ayaa xataa u dhiibi jirtay, fargaladeeda, saacadaheeda, wax waliba ay gabadhan isticmaasho oo guriga u yaala ayay Nuurhaan la isticmaali jirtay. Mar waliba ay wax ka codsato, codsigeeda maanay diidi jirin, way u dhiibi jirtay wax waliba. Najlaha faamilkeedu inkastoo aanay gabadhan u bogin oo aanay ka helin, haddana Nuurhaan mar waliba guriga ayay ugu iman jirtay, wakhti ayay la qaadan jirtay, way la joogjoogi jirtay, sidaasi oo dhan ayay ugu kalsoonayd Najlaan saaxiibteeda cadowga ah. Waxaa laga yaabaa inay isleedahay, Fahmi, seed wax u wadaa gabadhani Najlaan ammaantaad u soo jeedinaysid waa ka badbadi, zaa'id baad u ammaanaysaa gabadhanna, Nuurhaan waa bahdilaysaa. Miyaan lays odhan karin xadgudub ayaad ku samaynaysaa gabadhaas? Ii kaadi, wax yar isug, bal kaalay oo adiguba qiimee dhacdadani cajiibka badan ee dhex martay labadan gabdhood. Najlaa wakhtigaasi ayada waxay ka shaqayn jirtay oo shaqo ka haysay mid ka mid a dhakhtarada ugu caansan ee dhanka indhaha, welibana waxay ahayd secretary ambabase xog haye. Dhakhtarkaasi runtii waxay u haysay gabadhani shaqo muhiim ah. Waxay shaqadeedu ahayd ballamaha patientska ambabase bukaanada, koolalka, shaqooyin adigu muhiima ayay gudaha dhakhtarkaasi gabadhani ka haysay. Aad ayaana gudaha dhakhtarkaasi looga jeclaa, mishaar fiicanna way qaadan jirtay. Marka gabadhani ay ku kalsoonayd runtii aad ayay u soo dhoweyn jirtay, aad ayay u ixtiraami jirtay, siraheeda oo dhan bay Nuurhaan uga warrami jirtay, lacagahay qaadato, waxyaabaha ay bishan soo iibsatay, dahab ha noqdaan, saacad ha noqoto, dhar cusub ha noqdaan, adigu siraheeda gaarka ah gabadhan waa ay la wadaagi jirtay. Yacni waxay ku tusinaysaa kalsoonida gabadhaasi ku qabtay heerka ay gaadhsiisnayd. Yacni markaan ku leeyahay qofku markuu yahay qof dadka caawiya oo masaakiinta caawiya, Ilaahay albaabo badan ayuu u furaa, arsaaqdu Ilaahay u ballaariyaa. Gabadhan shaqada haysatay waxay ahayd shaqo runtii aad u fiican. Marka Nuurhaan gabadhan way ka masayrtay, waxay ka masayrtay siday bulshadu u jecel yihiin, shaqada ay haysato, lacagaha ay qaadato, waxyaabahani cajiibka badan ay iibsanayso, xaragada iyo jagjagta ka muuqata, waxaasi oo dhan gabadhan waa ay dhibaysay. Ayadu wax shaqaa maanay haysan, dhanka waxbarashada kumaanay wacnayn, caan maanay ahayn, lama jeclayn. Marka qofka keliyaata ee ayada jeclaa, ee ayada qalbiga u dhisayey, soo dhoweynayey, baa waxay ku noqotay cadow maadaama ay ka masayrtay. Nuurhaan waxaa kor kacday oo siyaaday cuqdada iyo xaasidnimada ay u qabto Nejlaa. Muddo dhowr sano ah ayuunbay u soo samraysay dhoolacadayn beenbeena ay u muujinaysay, farxad beenbeena xagga Nejlaa ay daacadu ahayd oo ay siraheeda la wadaagaysay, marka qaar ay murugaysan tahay la wadaagi jirtay, cadowgeeda ayayba talooyin weydiisanaysay. Haddaba waxay umuuruhu saa ku socdaan, wakhtiyaduna ay isgureen baa haddaba saaxiibayaal waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay Nejlaa la soo xidhiidhay, ay soo wacday gabadhii saaxiibteeda ahayd ee Nuurhaan, maadaama ay arrin yar ooga baahatay. Gabadhii saaxiibteeda Nuurhaan bay soo wacday, waxay ku tiri, saaxiib, caawimaad ayaan kaaga baahanahay, laakiin ma wacnayn arrintaasi, ma wacnayn inay gabadhaasi caawimaad weydiisato, sababtoo ah maalintaasi wax waliba way isbedeleen. Maalinta ay saaxiibteeda feyga, saaxiibteeda beenta ay soo wacaysay, caawimaadka ka dalbanaysay, waxay ku dhacday qaladkeedii u weynaa. Haddaba maxaa dhacay maalintaas? Gabadhan Najlaan, saan hore soo sheegayba, waxay ka shaqayn jirtay mid ka mid a dhakhtarada ugu caansan ee indhaha, welibana wuxuu ahaa dhakhtar private, lacag fiicanna ay ka qaadan jirtay. Sidoo kale waxay ahayd gabadh ardayad jaamacadeed oo waxbarashadeedana awoodda saarta oo waxbarta. Haddaba sanadii 2021-ka wakhtigaasi ayadaa waxaa soo dhowaaday wakhtigii imtixaanaadka. Haddaba shaqooyinkii badnaa ay gabadhan haysay iyo waxbarashadii iyo waxba ay hoos galay, maadaama sidoo kale imtixaankii weynaa 2 biloodoo keliyata ay ka dhiman yihiin, waxay u baahatay inay shaqooyinkii guud ahaanba ay joojiso si ay focuska iyo awoodda ay u saarto diyaarinta imtixaanka. Sidaas awgeed booskeedii ayaa u tagtay, mas'uulkeedii ayaa intay u tagtay waxay ku tidhi, wakhtigii imtixaanaadka ayaa soo dhow, waxaan doonayaa diyaarinta imtixaanaadka inaan awoodda saaro, 2 biloodoo fasaxa inaad siisid ayaan u baahnaa. Marka maamuluhuna gabadhani xaaladda ay ku sugan tahay iyo arrinta ay la wadaagtay wuu fahmay, si fiican buu fahamsanaa. Waxuu ku yidhi, si fiican ayaan kuu fahmay, 2 biloodoo fasaxa waan ku siinayaa, laakiin hal shardi ayaan kaaga baahanahay. Waxaad noo soo raadisaa shakhsi booskaaga sii buuxiya, yacni yuuna noqonba shakhsi professional ah, ha noqdo qof howlaha qaar si yara qaban kara. Muddada 2da bilood aad inaga maqan tahay asagoo ha kasii shaqaysto, mashaarkii lacagtana ha qaato qofkaas. Najlaa isla markiiba shakhsigii ugu horreeyey ee maskaxdeeda ku soo dhacay waxay ahayd saaxiibteeda Nuurhaan, maadaama ay tahay qof ay aad u jeceshahay, aad ugu kalsoon tahay, Daacad ay u tahay, sidoo kale ay moodaysa dee qof daacad oo ayadna sidoo kale jecel. Isla markiiba maskaxdeeda gabadhii saaxiibteed baa kusoo dhacday Najla. Haddaba markii saaxiibteed Nuurhaan arrintaasi la wadaagtay, usoo bandhigtay, waa ku tiri: "Waxaan kaa doonayaa oon kaa codsanayaa inaad muddadaasi 2da bilood meesha aad iga sii shaqaysid, mishaarkana aad u qaadatid, si hadhow imtixaanaadka markaan kasoo dhammaado aan shaqadeedii boosay ugu soo laabto." Waxay ku tiri: "Waayo, gabadh saaxiibtay baa tahay aan aad u jecelahay, aad u ixtiraamo, waa waajib, waajib wey taasi xabiibti, ha ka baqin, labadaasi bilood anaa meesha kaasii haynaya, aniga igu daa." Nurhaan markay meesha tagtay, shaqadii ay bilowday, welibana shaqadii ay kusii talax tagtay in muddo ay ka shaqaysay, runtii way la yaabtay meesha. Meel nadiifa, jawigeedu kaalay araga, lacagaan caadi ahayn la qaato, cuntooyin cajiiba la cuno. Way yaabtay oo saaxiibtaa Najlaama meeshan sidaasi u qiimaha badan ee sidaasi darajadeedu u sarrayso bay ka shaqaysaa? Car qoftu nasiib wacna, meeshan miyaaba adig kaa maqnayd? Meesha wax booska ah oo mas-uulka ah wiil dhalinyara furfuran, gabdhaha iyo shaqaalaha aan ku qaylin oo fahma, si degan wax ugu sheega. Meeshii way la dhacday, aad ayay runtii oga heshay. Way yaabtay, waxay tiri: "Waryahay, meeshan waa meel lagu ducaysto. Ma aha shaqooyin suuqa la dhex taagnaanayo oo tamaandho iyo xawaash la iibinayo, ma aha dukaan maanta dhan la dhex taagnaanayo, ma aha moofo maanta dhan la dubayo oo lasoo, waa shaqo basiida oo degan, lacag fiicanna lagu qaadanayo oo raaxa. Tani waaba raaxo." Waxay runtii gabadhani Nuurhaan ay aad oola yaabtay booskii markii uu bilaabay inuu lacag siiyo, yacni lacag mishaharkeedii ka dugan inuu maalmaha qaar uu iska siiyo. Markay weydiisay ku tira: "Lacagtan maxay tahay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Waa abaalgudo, waa caadi, waan siinaa shaqaalaha kuwooda wacan, mararka qaar lacaga fiifiican oo mishaarkooda ka baxsan baanu siinaa." Way yaabtay gabadhii ayada ahayd, xaalkeedii baa isbedelay, lacag bay yeelatay, gabadh waxay noqotay dee gebi ahaanba nolol maalmeedkeedii isbedeleen. Laakiin sug, shaqadan shaqadeeda maaha, gabadh kale ayaa iska leh. Imtixaanaadkii almost waa gebagebo, Najlaana shaqadeedii bay kusoo laaban doontaa meeshana. Nuurhaan maadaama dee shaqadan ayadoo iska lahayn way ka bixi doontaa. Xaaladani caadi maaha, gabadhan meesha waa ku qanacday already, waa isa siisay. Nuurhaanna waxay leedahay: "Meeshan waa meeshayda." Aa, waxaas ma dhici karto. Najlaa ba ayr iska soo laaban, shaqadeedii bay ka qaadan, already nolosheedii ba isbedeshay, nolol kale ayaa ay bilaabmatay oo cusub oo caadi ahayn. Najlaa intaasi waa ku filan tahay. Arrinta kale aadka u cajab gelisay waxay tahay digtoorkii mas-uulkii ayaa gabadhan ku kalsoonaaday. Sidii Najlaan si lamid ah ayuu gabadhan u ixtiraami jiray, wanaajin jiray. Marka waxaa ka degi weyday oo liqi weyday shaqadani iyo noloshani cusub ee u bilaabmatay in Najlaa inta soo laabato ay si tartiiba ugala wareegto, ayadna ay nolosheedii hore ku laabato. Haddaba gabagabada maalintii u dambeysay ee shaqada, gabadhii saaxiibteeda ahayd ee Najlaa ayaa shaqadeedii timid ayadoo ka xun oo runtii ku faraxsanayn oo ku qanacsanayn. Ayaa gabadhii saaxiibteeda ahayd habsiisay, ku tidhi: "Kusoo dhowow saaxiib, shaqadaadii kusoo laabo. Shaqadaadii waxa weeyaan mar haddii aad kusoo laabatay waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, mas-uuliyad culus bay saarnayd, shaqadii waan ka soo baxay, kusoo dhowow." Laakiin qalbiga ayay ka gubanaysaa, qalbiga waxay ka leedahay: "Ma maanta ayaa kuugu dambaysa nimcadan iyo shaqadan, qiiradan iyo murugadan?" Najlaa waxay moodaysaa kalkacayl iyo xiise ay u qabto saaxiibteed, laakiin waa murugo iyo xanuun ay ka xun tahay inay shaqadan ka tagto. Saaxiibteed shaqadii ay ku wareejisay, way wada fadhiisteen, way wada sheekaysteen maalintaasi, laakiin wejigeeda mar waliba Nuurhaan waxaa ka muuqatay murugo fara badan iyo aamusnaan. Inkastay matalaysa oo iska dhidhigaysay qof faraxsan, haddana mar waliba Najlaan waxay saaxiibteed ka dareemaysay murugo fara badan. Markii ay weydiisay ku tidhi: "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Waxay ku jawaabtay: "Maanta walaahi waa iska yara xanuunsanayaa, madaxa iyo waxbaa yara xanuunaya, mushkilad kale ma jirto. Waa ku salaamaya saaxiibadee, haya nabadgelyo, shaqadaada wado." Nuurhaan gurigii ayaa iska tagtay, way fadhiisatay, qolkeedii ayay hoosta ka soo xidhatay, way murugootay. Deetana waxay bilowday inay nolosheeda iyo nolosha Najlaa ay isbarbar dhigto oo is weydiiso: "Gabadhan horta maxay kugu dhaantaa? Maxay kaaga qiimo badan tahay? Maxay mar walba iyadoo kaaga nasiib badan tahay?" Way iska oyday. In yar kadib way fikirtay, waxay ka fikirtay qaabkii ay shaqadeedii kusoo ceshan lahayd, shaqadaasina ay teeda u noqon lahayd, ay ayado u wadan lahayd. Way fikirtay ayadoo oohinayso murugaysan. Waxay bilowday inay wacdo mid ka mid ah wiilal ay asxaab ahaayeen. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Maxamed bay wacday, ku tiri: "Saaxiib, ii kaale, arrin baan kaaga baahanahay." Kamaanu dheeraynba Maxamedna gurigii ayuu ugu yimid. Deetna waxa uu yimidba gabadhii Nuurhaan oo ka muuqata murugo fara badan oo oohinaysa oo ilmaynaysa. Maxamed wuu yaabay. "What happened to you, Nuurhaan? Ii sheeg, see wuxuu jiraan? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray? Yaa kaa uu siiyey?" Waxay igu jawaabtay: "Tii saaxiibtii aan ku kalsoonaa ee Najlaa ayaa qalbaday jebisay. Marar badan waanu dulqaatay, waxyaaba fara badan bay iga xadday." Yaa oo ma Najlaaba wax kaa xaday, gabadhii miskiinta ahayd ee daacadda ahayd? Ha, waxaan ku arkay silsilad dahab oon lahaa oo nin muddaa raadinayey baan ku arkay ayada oo wadata. Gabadhii saaxiibtay saan moodayay gumaana noqon ee waxay gu noqotay cadow. Welibana sheeko ayaa uga sheekaysay. Waxay ku tidhi: "Wiilkii xiriirku nagala dhexeeyey in wada soconnay waanu kala tagnay. Kala tagayagina waxaa mas-uul ka ahayd oo sabab u ahayd saaxiibtii aan ku kalsoonaa ee cadowga ahayd ee Najlaa." Yaa.
Oo maxay samaysay? Waxay samaysay bay tidhi, way ugu dirtay. Oo sayd ku ogaatay inay kugu dirtay? Asaga markii aan cadaadiyey een ku yidhi ii sheeg see waxu jiraan, wax walba waa uu sheegay oo wuxuu yidhi gabadhii saaxiibta ee Nejlaa ayaa warka oo dhan ii sheegtay. Markii aan weydiiyaan ku yidhi warka oo dhan ay kuu sheegtay muxuu yahay, wuxuu iigu jawaabay warkaasi waxa uu yahay oo ii xaqiijisay ii sheegtay inaad niman fara badan aad xidhiir la leedahay ood la sheekaysatid, anigana aanad jeclayn ood igu danaysatid. Marka saaxiib warkaagu waa cad yahay ee inagu kala gee buu igu yidhi. Ninkii saas ayuu igaga tegey. Wuu yaabay Maxamed, bismillaah, oo qofta xaasidsana miskiin bay dadkana isaga dhigtaa, ma saas oo dhan bay u xun tahay? Way oohinaysaa moogtay, fig wataan la yaabanaya aniguba intaadu sana ku soo kalsoonaa, saaxiibtii xaasidad bay igu noqotay. Qalbiguu dejiyey, isteji isteji, waxaasi waxa weeyaan wax la qaadan kara maaha. Maxamed aad ayuu arrintaas uga xanaaqay. Haddaba Maxamed waxau ku yidhi saaxiib, gabadhaasi xaasidadda, midhaasi xaasidadda ay dhibka badan ee dhibka intaa alle kuu geysatay maxaanu ku samaynaa? Talo ayaa haddaba u soo jeedisay. Waxay ku tidhi gabadhaas hal mid ayaan kaga argoosan karaa. Halkaa mid waxa uu yahay in aan shaqadeeda ka erino. Waa si wanaagsan buu yidhi, shaqadeeda waynu ka eriyi. Way fikireen haddaba, arrintii bay gorfeeyeen. Waxay ku fikireen qaabkii gabadhaasi shaqada looga eryi lahaa. Arrinta haddaba markii ay rogrogeen waxaa u soo baxday inay u baahan yihiin hal shakhsi oo kale. Halkaasi shakhsi ayaa waxa uu noqday wiil kale oo asxaab yihiin oo lagu magacaabo Axmed. Axmedkani waa mootoole, mootobajaaj ayuu wataa ninkani. Qorshaha ay degeen ayaa waxa uu yahay haddaba saaxiibayaal in ay gabadhaasi u sababaan in shaqada laga eriyo. Qaabkii waxay la yimaadeen fikrad ah in maqalkii lacagaha lagu ururinayey, sanduuqii lacagaha, maalin ay ayadu joogto ay lacagaha kala soo baxaan, si hadhow ayada loogu xanaaqo, dembiga loo saaro, ayadana lagala xisaabtamo oo laga qaado, shaqadana laga eriyo, maadaama ay u arkayeenba dhaqaalahaasi ay soo qaadayaan inay gabadhani xaq u leedahay, maadaama gabadhani ay dahab ka xaday. Nuurhaan ayaa xaq u leh bay yidhahdeen. Taariikhda ay haddaba ku beegeen maalinta ay hawshaasi ku dhaqaaqi doonaan ayaa waxay tahay 13-ka bishii August sannadii 2021-ka, sababtoo ah maalintaasi ayada ah Nuurhaan way ogeydo dhigtoorka meeshaasi mas-uulka ka ah fasax ayuu qaataa. Keliya qofka jooga ofiska amabase xafiiska ee ka shaqaynaya waa Nejlaa. Shaqada ay maalintaasi qabanaysana waxay tahay in bukaanada ay ballamo u qabato. Qofku wuu imanayaa, way diiwaan gelinaysaa, waxay odhanaysaa dhigtoorku berri buu imanayaa, soo laabo. Sidaasi ogeed maalintaasi maalin jaam ah maaha oo bukaano fara badan meesha buuxaan oo la isdaba sugsuganayo maaha. Qof walba uu imanayaa, ballan baa laga qorayaa, wuu iska tegayaa. Marka maalintaasi ayada ah waa maalin iska cidla cidlaah. Haddaba maalintaasi ayada ah Nuurhaan oo socota oo lugaynaysa baa waxay u tagtay oo xafiiska welibana ugu gashay gabadhii saaxiibteed ahayd ee Nejlaa, waa gabadha loo socda ee miskiinta ah. Waxaana bilowday inay haddaba la sheekaysato. Nejlaa ayaa soo dhaweysa oo ku tiri saaxiib soo dhowow, maanta waaba maalin boorin oo dad joogin, dhigtoorkii ka maqan yahay meesha, bagaaday timid. Miis yar ayaa haddaba wada fadhiisteen, cabitaan yar ayay dalbadeen. Nuurhaan haddaba waxay samaysay intay mashquulisay Nejlaa baadeetana waxay samaysay sharaabkeediiba waxay kaga dartay daroogo si gabadhaasi miyir doorsoon ugu yimaado, qorshihii ay u socdeenna ay u sameeyaan. Qorshe ay u socdeen haddaba muxuu ahaa? Qorshe ay u socdeen ayaa waxuu ahaa in gabadhaasi la daroogeeyo, labadii nin waa Maxamed iyo Axmed ay xafiiska soo galaan, deetana sanduuqii lacagaha wax allaaliya wixii lacaga ay kala baxaan si hadhow gabadhaasi ay baxar u gasho. Laakiin nasiib wanaag Nejlaa waxay ahayd gabadh degdegsan, sharaabkii way cabbi weyday. Dhowr jeer ayay ugu celisay xabiibtii sharaabka cab, laakiin way ka cudur daarato. Waxay ku tiri haatan sharaab inaan cabo diyaaru ma ihiga, raalliho saaxiib. Wax yar kadib kursigii xafiiska meeshay fadhiday ayaa kusoo laabatay si ay bukaanada ugu adeegto. Labadii nin markay qiyaaseen qiyaasta wakhtiga ay ku daroogeyn doonto gabadhaas ayaa ayagoo socda waxay soo galeen xafiiskii, waxaana u soo galeen Nejlaa. Laakiin waxay arkeen in qorshahoodii fashilmay, gabadhiina ay soo taagan tahay oo meesha taagan tahay oo yani ay shaqaynaysaba. Degdeg qorshahoodii way bedeleen, waxay iska dhigeen bukaan inuu mid ka mid ah doonayo in indhihiisa wax laga qabto. Marka waxay samaysay labadii nin mid ka mid ah ayay macluumaad ka qortay, laakiin ma oga labada nin iyo saaxiibteedba inay qorshe u socdaan, qorshahay u socdaanna ay ayada laftirkeeda ay tahay. Wax yar kadib Nuurhaan ayaa waxay bilowday inay hoosta ka gujiso saaxiibteed Najla, ay ku tiraahdo saaxiib, arrin yaroo muhiim ayaan doonaya inaan kuu sheegee, kaale qolkayna soo geli, qolka opereshinada lagu fuliyo. Deetna waxay ku tiri waa caadi saaxiib, halkan baad igu sheegi kartaa, shaqan ayaa ii sheeg, waa caadi. Waxay deetna ku tiri saaxiib, waa arrin muhiim, arrin personal weeyaan, saaxiibtaada qaaligaan ah horta ifahan, meeshan inama joogay waxa kugu sheegi kari maaye, meeshan na yara geli. Deetna way ka ogolaatay. Markii ay soo galeen haddaba saaxiibayaal qolkii uu dhigtoorku howlaha shaqa ku qaban jiray ayaa waxay bilowday, ayadoo dee islahayd waxay kuu sheegi doontaa arrin muhiima oo sira, inay arrin saaxiibkeed ku saabsan oo ay ka sheekayso, inuu khayaamay, inuu hadallo xun ku yidhi, inuu waxyaaba dee iska caadiya.
Waxay ku tiri, saaxiibtay, intaas anoo xafiiska jooga waad ii sheegi leedahay, seed wax wadaa? Markiiba markay saa u galeen qolka, Maxamed iyo Axmed, labadii wiil, ayaa markiiba usoo dabamaray xafiiskii, waxaana bilaabeen inay sanduuqii lacagaha ay lacagaha ka ururiyaan. Laakiin muddo 15 sekan gudaheeda, gabadha ayada ahayd saaxiibteed waxay ku tiri, saaxiib, iga raalli how, shaqa ii taagan, meeshaas ma soo codlayn karo, kama tegi karo, iga raalli how, xafiiska ayaan ku laabanayaa. Waanay ka soo baxday. Waxay ku tiri, saaxiib, haddaad arrintaas waa caadi, waan ka sheekaysanaya, halkan soo istaag, waa caadi. Deg deg ayaanay oga soo baxday qolkii. Laakiin markay saa u soo baxday, ay ofiskii saa u soo istaagtay, waxaabay ugu dhex timid laba nin oo dhex taagan oo baadhaya. Qorshihii ay ciidankani u socdeen mar kale waa u fashilmay. Najlaan ayaa tiri, waryaada, seed wax wadaan meesha, maxaad ka dhex qabanaysaan, maxay ka soo doonteen? Markiiba tilaabo kaloo degdega ayay qaadeen. Waxay bilaabeen inay gabadhii ku ordaan, afkana ay ka qabtaanay qolkii ku celiyaan. Qolkii ayay soo xidheen. Gabadhii Najlaa oo dhawaaqaysa, saaxiibteed baa xaggan taagan. Waxay ku dhawaaqaysaa, saaxiib, wax qabo, saaxiib, nimankayga badbaadi. Nuurhaan bad kale ayay bartamaha ugu jirtaa. Waxyaaba far badan ayaa maankeeda muddo sakina gudaheeda kusoo dhacdhacay. Waxaa ku soo dhacday inay arrintan fashilmi doonto, saaxiibtinimadeedu ay burburi doonto, labadaasi wiil la soo xidhi doono, marka la xidhana ay fashili doonaan, ay odhan doonaan gabadhaasi ayaana dirsatay, ayaduna sidoo kale ay xabsi geli doonto, fadeexad culus ay ka dhalan doonto oo la odhan doono gabadhii saaxiibteed ayay ka xumaatay oo niman u adeegsatay. Gabadhii saaxiibteeda ee Najlaa oo ku dhawaaqaysa saaxiib, nimanka iga qabo, unbaa hal mar afka ay kala qaaday Nuurhaan. Ereygii koowaad ay ku dhawaaqday ayaa waxau noqday, Maxamedow dila. Iyaa dila ah, war saaxiib hore u dila, nafta dhaafiya, yaynay noo noolaanin. Najlaa shoog ayaa ku dhacay, way yaabtay, waxay aamini weyday saaxiibteedii ay ku kalsoonayd ay dunida u jecleedahay Nuurhaan oo hortaagan oo laba nin dila ku leh. Markiiba waxay ogaatay inay labada nin ayadu ka dambaysay soo dirtayba. Deetna Najlaa waxay ku tiri qoftii ay saaxiibta moodi jirtay, saaxiib, nimankan miyaad ogeyd oo miyaad wada socoteenba? Xaasidaday anaa ku soo dhowaystay, laakiin maalinaan maanta ahayn ayaad ka shanlayn doontaa. Isla markiiba hadalka iyo ereyada isticmaashay Najlaa Nuurhaan wuu gubay, sidii dhimbiiloo kale ayuu qalbigeeda u gubay. Intaasi kadib ninkii Maxamed ahaa ayaa waxaa bilaabay inuu xijaabkeedii ku ceejiyo oo uu naqaska ku dhejiyo. Laakiin markiiba Nuurhaan ayaa soo booday oo ninkii kale mindidii uu gacanta ku hayay intay ka qaaday ayaa waxaa bilowday inay la dhacdo, ay caloosha ka geliso ooy gabadhi disho. Yaa oo qoftu xaasidsanaa, maxay kugu samaysay? Kumay colaadin, kumay xumayn, way ku aamintay, shaqadeedii bay kugu aamintay, way ku wanaajisay. Cuqdada intaa lagay u qabto ayaan garan waayey ee ay la sugan kari weyday. Weliba mindida intay qaaday ay la dhacday saaxiibteed. Intaasi kadib markii ay gabadhii ka takhaluseen ay halkii ku dileen, waxay bilaabeen inay kaasheerkii tagaan oo lacagaha wax allaaliya wixii yaallay ay urursadaan, baagyaraa gacanta ay sidatay ay baadhbaadhaan. Waxay ka heleen lacag fiican oo ku jirtay oo ay doonaysa inay dadka masaakiinta ku tabarucday, u sitay dad masaakiim ah, iyo sidoo kale dahabkeedii bay kala baxeen. Hadyaday sidoo kale qof ugu tala gashay oo meesha taallay ayay qaadeen, xataa hadyaddii yareed mayna dhaafin, sideeda ayay ku qaateen. Intaasi kadib kaamarooyinkii meesha ku xidhnaa ayay jejebiyeen, meeshana way isaga tegeen. Najlaa waxay ahayd, san hore usoo sheegayba, gabadh dadkeeda sharaf ku dhex leh. Sidoo kale meeshii ay ka shaqaynaysana dadkii ay wada shaqayntu ay kala dhexaysay aad ayay u jeclaayeen, asxaab ayay ahaayeen, aad ayaana loo ixtiraamayey. Haddaba gabadhii oo meyda ayay meesha kaga tegeen, meeshana oo isaga carareen markii ay wax allaale waxay qaadan karayeen qaateen. Haddaba saacado ayaa ka soo wareegtay. Gabadhihii iyo wiilashii meesha shaqaalaha ka ahaa Najlaan wax dhaqdhaqaaqa kamaanay arag. Badanaa way soo socon jirtay oo howlo ayay kolba soo qaban jirtay oo socodkeedaas ka badnaa, laakiin wax dhaqdhaqaaqa muddo saacad ay ka waayeen. Deetana qaar ka mid a saaxiibadeedii ay meesha ka wada shaqaynayeen ayaa waxay u soo dhaqaaqeen dhanka iyo ofiskii si ay bal u fiiriyaan inay joogto iyo inay maqan tahay. Laakiin nasiib darro meeshii ma joogto. Qolkii howlaha loogu qabanayay bukaanada ayay galeen, misena waxaabay ugu tegeen Nejlaa oo meyda, aadna welibana u dhiig baxday. Isla markiiba booliiska ayaa lala xiriiray, ayagoo yaacayay goobtii soo gaadheen. Booliiskii markii ay gabadha xaaladeeda fiiriyeen, isla markiiba waxay dareemeen in gabadha jidhkeeda waxyaaba fara badan yacni ay ka maqan yihiin, yacni sidii in dahab laga saartay oo kale. Wax fargala ma xidhnayn, qoorta waxba kuma xidhnayn. Marka tuugo inay sidan u geysteenba markiiba la dareemay in gabadhan la dhacay. Sidoo kale baadhitaan kadib waxaa la ogaaday in gabadha ciijo ay u dhimatay oo naqaska lagu dhejiyey, ayada oo meydana mindida la geliyey. Yacni gabadhani Nuurhaan saaxiibteeda already meyda ayay mindida la dhacday. Waatay haddaba saaxiibayaal waxay fiiriyeen kaamarooyinkii meesha ku xidhnaa, laakiin waxay arkeen inay kaamarooyinkii wada jajaban yihiinba. Balse waxay fiiriyeen kaamarooyinkii kale ee albaabka horteeda ku xidhnaa, kuwii waddooyinka ku xidhnaa, waxa soo gelaya si loo fiiriyo. Ugu dambaynna waxaa la arkay gabadh iyo laba wiil oo ka dambeeya oo soo socda. Marka gabadhu way soo gashay, laakiin labadii wiil dibadda ayay ku hadheen oo in mudda ayay xaggaa taagnaayeen.
Muddo kadibna labadii wiil ayaa albaabkii dhakhtarka ka soo galay, waana saddexda qof ee isla markiiba timibaadhayaashu ay ka shakiyeen. Shaqaalihii meesha joogay ayaa haddaba waxay weydiiyeen gabadhan inay garanayaan, gabadhan ay tusayaan waa Nuurhaan. Isla markiiba waxay ugu jawaabeen gabadhan Nuurhaan baa lagu magacaabaa, waxaanay saaxiib dhow la tahay Najlaa. Muddo saacado yaruun kadib dilkii gabadhaasi loo geystay kadib, Nuurhaan dhaadhaansanideeda waxay bilowday inay markiiba barteeda Facebooka ay soo dhigto tacsi iyo tiiraanyo ay u diriso gabadhii saaxiibteed eheladeeda. Ay leedahay waxay war igu soo gaadhay in gabadhii saaxiibtay ahayd ee qaaliga igu ahayd Nejlaa dad xaasidiina ay iga dileen, Ilaahay hanaga samirsiiyo. Sheeko noocaasa oo filin ah ayay ku soo sheergaraysay barta Facebooka, iyadoo islahayd kheyra jabaantaasi beenta ah way kaa leexin doonaan in lagaaga shakiyo in adigu mas-uul ka ahayd dilkaas. Laakiin dhaadhaansanideeda at least dokumentariyada iyo waxyaabaha dil ku saabsan ma daawata miya? Waa sidee? Meelahaasoo dhan kaamerooyin baa ku xidhan, meenta meelo kale la tegin oo aan fara la fiifiirin, DNA waxyaabaha la raaraadinba, kaamerooyin baa meel kasta ku dhegsan. Caqligeedu maanu marnaba soo gelin kaamerooyinkaasaa ku fashilin doona. Saacado yaruun kadib gabadhii ayada ahayd iyadoon lisdiba isla yacni maalintii gudaheedaba Nuurhaan gurigeeda booliis ayaa soo hor istaagayba, ayadiina dhab gacanta ayaa lagu dhigay. Kaalay saaxiib, waa lagu haystaa, waad ku jirtaaye kaalay. Muddo 8 saac ayaa gabadhaasi gacanta lagu hayay oo baaritaan lagu sameynayey, laakiin muddo kadib afka ayay kala qaaday, wax walibana way sheegtay, way qiratay. Welibana nimankii kale ee hawshaasi la fuliyeyna ayagna way fashishay oo daahaya ka qaatay oo waxay tidhi nimankaasina way igula jireen, keligay maaha, nimankaasaa igula jira, ayagana soo qaqabta. Nuurhaan qoyskeedu way aamini waayeen gabadh sidaasi oo dhan u jeclayd, ixtiraamaysay, wanaajinaysay, shaqadeedii u dhiibtay, dharkeedii ay xidhan jirtay, xataa maalinta ay dili doonto dharkii Najlaaba xidhnayd. Wallaahi Najlaa dharkeedii ayay xidhnayd. Bal fiiri cadowgaaga oo dhar aad adigu leedahay xidhan oo adiga ku dilaya. Nuurhaan qoyskeeda arrintaasi maskaxdooda way geli weyday, way ka weynaatay. Yaab ka yaabeen mid ka sii daran waxa yaabay Najlaa qoyskeeda, ma tii ay soo dhoweysatay ay saas oo dhan u wanaajinaysay baa maanta gacanteeda ku dishay. Bismillaah. Najlaa runtii geerideedu waxay xanuunisay oo ay aad u murjisay gebi ahaanba dabaqooyinkii kala duwanaa ee reer Masar, kuwii masaakiinta ahaa ee gabadhan caawin jirtay ee danyarta ahaa, iyo sidoo kale dadkii waxhaystay ee ayadoo sababtu ahayd in dad masaakiima ay caawiyaan. Marka janaasadeedii waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan oo lacagley, masaakiin, caruur, nooc waliba ay isugu jiraan. Qadiyadeeduna waxay noqotay mid ra'yi caam ah oo shacabka reer Masar oo dhan gilgishay. Aabaheed asagu maxkamaddii waa ka hortegi waayey oo wuxuu yidhi maxkamadaasi kama hor dhaqaaqayo ilaa dadkaasi gabadheeda sida foosha xun u dilay dil lagu xukumo. Nuurhaan arrintaasi runtii way ka qoomaysay oo waxay tidhi inay umuuruhu saa u dhacaan maanan doonayn, oo keliya waxaan doonayay inaan sabab noqdo in gabadhaasi shaqada laga eriyo, lacagaha iyo dahabkaa eerana aan ka yara dhacno unbaan doonaynay mooyaane inaan gabadha diloon ilaa heerkaasi gaadhsiino maan doonayn. Laakiin dee waynala fogaatay, waxaynala gaadhay meelaan ka soo noqon weyno, inaan gabadhaasi khaarajinana way ka fariisan weyday, sidaa darteed baan gabadha u dilay. Laakiin waan ka xumahay bay tiri, balaa ka xumaatay. Waxaa lagu xukumay gabadha iyada ahaa dil. Sidoo kalena ninkii Maxamed ahaa ee gabadha naqaska ku dhejiyay ciijiyaasna waxaa lagu xukumay dil. Laakiin ninkii Axmed ahaa asaga maadaama da'yar ahaa uu labadan ka wada yaraa, asaga xabsi baa lagu xukumay oo dil laguma xukumin. Dil iyo ciqaab ka daranba waa qalmaan kuwa xaasidiinta ahay. Runtii saaxiibayaal, dhacdadani waxay noqotay dhacdo aad u layaab badan, ku cibar qaadasho mudan. Gabadhaasi miskiinta ah in heerkaa la gaadhsiiyo, sidaasi oo dhan loo dhibaateeyo, sidaasi foosha xun loo dilo, waxaa sabab u ahayd gabadh ay aamintay, ku kalsoonaatay, saaxiib ka dhigatay, soo dhoweysay. Marka qof waliba waxaa leeyahay qofka kuu dhowee saaxiibka kula ah ilgaara mar walba isaga fiiri, adoon ku xumaanayn, haddana indhuhu ha kuu furnaadaan. Waa bini aadam, wax kasta way ka suurtoobaan. Ayadoo farxad shakhsigaasi kuu muujinayo oo laga yaabo inaad isleedahayba guushaada ayuu ku faraxsan yahay, baa laga yaabaa inuu haddana cuqdadiyo xaasidnimo kuu qabo. Si kastaba haata saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad ilaa halkaasi nala soo gaadheen. Ilaa halkaa haddii aad nala soo gaadhay waad ku mahadsantay daawashada. Bal aragtidaada qisadan la yaabka leh xagga hoose commentiga nagula wadaag. Sidoo kalena gebi ahaanba waad ku mahadsan tihiin. Waxaanu gaadhnay oon hadda yacni boqolaal waxyaaba yara nooga dhiman yihiin 900,000. Wow, tiro yar maaha, waa tiro aad u badan. Iminkana waxaynoo socnaa dhanka iyo halka milyan. Kolley waxa weeyaan muhiimadda koowaad ma aha malaayiin qof inay kugu xidhan tahay, ee waxaa muhiima dadkani kugu xidhan inay at least waxyaabaha aad soo gudbinaysid wuxuun ka anfaco. Waxaan rajaynayaa oon idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo, farxad ku noolaada, inta bugtaan Allaha caafiyo. Sidoo kalena waxaan daawadayaasha ka codsanaya inay iigu soo duceeyaan adeerkay oo xanuunsanaya, oon maalmaha sababtan uga yar dib dhacay muuqaaladii aan sameynaya ahayd inaan arrintiisa ku mashquulsanaa. U soo duceeya asaga iyo inta kale xanuunsanaysaba. Intaynu muuqaalkan muuqaal kale oo xigo oo xiise le isugu iman doonaba, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Alla iyo good bye bye bye, salaamu calaykum.